Omar Barbar oo mar kale lagu dhagan yahay waxaa lagu haystaa kiiskii ayaan dhexdaas uu isku waalayay maaragtay wadanka Sweden. Gabar ayuu guur kula ballamay ayaa laleeyahay, gabadhii ayuu guurka kaga baxay. Arrimo dhacay awgooda ayuu isku waalay, fashil ayaa ku yimaaday ayay leeyihiin, laakiinse wixii ka jira annaga garan mayna, xaqiiqda Ilaahay baa og. Muuqaalka ayaan isla fiirinaynaa, asxaabta soo dhawaada. Ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa channelka haddaad ku cusubtiin inaad subscribe noo saartaan, muuqaalkeena like u taabta, asxaab fara badan si uu u gaaro. Bal aan isla aragna bal Omar waxa laga sheegayay cadeemanka laga keenay waa kuwaanaaye, bal ila dhegeysto, ila daawo.
Gabadhan uu kubsaday ee Omar iyay tahay?
Horta gabadha ma kufsanin oo laakiin gabadha guur bay ku heshiiyeen, wuuna xumeeyey gabadha, aad buu u xumeeyey, ma fahamti?
Waaya.
Maadaama uu gabadha xumeeyey, wuu iswaalay, balaayuu jilay, jin buu isku riday. Annaga naftirkeen dadka aaminsanaabaa ku jiray oo dhowrka beri u hadlayey Omar. Waad og tahay TikTok qofkii ugu horreeyay oo ka hadlay anuu ahaa Daar Calisow. Kadib arrintii waana soo gaartay, wiilkaas in la dulmiyaana soo gaartay. Wiilkaas wadanka isagaa geeyey, lacagtiis waa loo hormariyey, filinkii oo dhan waa noola sheegay. Wiilkaasuu jaa'ifaystay, reer Norway jaa'ifaystay, familkii waa la iskala saaray. Wiilkaas waxaa loo ximiyey maadaama uu yahay reer Xirsi. Anugu Majarteenka ma kala aqoon mogta.
Kan oo wiilka ama reer Xirsiga dambeeya?
Haa, wiilka kaa dambeeya reer Xirsi, reer Xirsi ahaan baa loo ximiyey. Anugu ma ogeyn wax, gadaal baa laiga dabageeyey. Anugu ma kala aqaan qabiil, waad ogta. Marka wiilkii isaga ahaa maadaama la dulmiyey oo sumcadiisa lagu dheelay oo been laga sheegay oo wadankii isagoo geeyey oo lacagta siiyey la aflagaadeeyey, in meesha marka maxkamadan waa cadaalad, maxkamadda Daahir Calasow waa cadaalad. Dadka qaar markay maqlaana wadna kurkur baa ku dhaco, waa dhintaan, faham sida caadiga. Marka annagu cadaalad baan doonaynaa, maadaama wiilkaas la dulmiyey, uu wiilkaas iswaalay, uu jinni isku riday oo TikTok uu haysta. Dadkii ka hadlay adigu ahaa, anaa ahaa qof kuusoo gudbiyey oo ku dhahay Daahiro u hadal, hadaa xasuusto ninkan u hadal. Annaga wax la haystaan u haysanay, wax la qasha ma naqaano, balaayaa nagala dhaadhiciyey. Marka sumcaddii wiilkaas loo geystay, sharaf xumadii, maxaad ka leedahay? Maxkamaddii aan saarana, wiilkiina waa keenaynaa, ku soco.
Wiilka hor yimaado, marka wiilkii hor yimaado, wiilkan waa maxkamaddu way dhaqaysaa. Markay interview ka qaado, toddoba su'aalood baa la weydiinaa. Toddobada su'aalood haddii loo arko inuu si saxa uga jawaabo oo ninka hadalkiisa uusan shaki lahayn, maxkamaddu ninka waa dhaqaysaa.
Sax, laakiin adiga xogta aa haysid, Daahirow, soo kuma
Aniga xogtaan ahay naag uu rabay inuu rabay naag oo ay guur ku ballamay inuu rabay habeenkii inuu kufsatay, buufin cabay, kadibna arrinta fadeexadda ay soo baxdo saas u waalay. Aniga hayaa, aniga xogtaasaan hayaa.
Bas anna xogta waxaan ku hayaa wiilkan inuu nabay, uu been ka sheegay. Xogtaas anna ku haya, wiilkii baan keenayaa maxkamadda, waan wacayaa insha Allah. Hadda waa kaas ah.
Ay wiilkaan.
Haye, waan wacayaa, waa kusoo noqonaya, soo celi.
Horta shalay maadaama kiiskaaga ay gabadha public keentay, ee kiiskaaga muxaarta dadka ku dhegeysanaya inaa hadasho mise in ani private ila hadashaartaa seerta?
Nacam, sideed ka hadlaysaa? Ma ani caadi waaye hadday noqoto life aad ku jirto Soomaali ay maqlayso iyo haddii kooni noqotoba, just anigu diyaar baan ku helay.
Okay, haye, soco. Soomaaliya ku dhegeysanaysa, 4600 oo qof ku dhegeysanaysa, kuu fursa bacadda. Haye, soco.
Caadi waaye, okay. Waxa weeyaan horta adeer, mataqaanaa meeshaas Libiya 8 sanaan jooga, muddo 8 sana, ma garata?
Waaya.
Bartaas aniga dee qof maanta waxay igu soo qabto tol ah oo reef Cumar ah oo jira ma jira, xiniyahaygaas fulo, anigaa shaqaysta, ma garata?
Waaya.
Waxaa dhacday muddo badan meesha xerada waan kusoo jiray, sanadii 8 bilood baan ku jiray, 2016-kii meesha soo galay, ma garata?
Waaya.
Caasimada Tarabulus siday noqotaba, adiga tol la'aan baa meesha ay dhigtay oo tol maanta waxay qabto aniga maanta ii sheeg haba yaraatee ma jirto. Soomaalinimo hadday noqoto, qof maanta aan heersada waxay qabtay ma jirto. Dhaawacyo badan oo Soomaali ay gaarsiisatay oon dirayay anigoo aan cadaymo badan oo haya baa jira, anigoo bilaash xitaa ku dira kuwa buka caawiya, kuwa caafimaadka qabana garab istaag, may fahantay?
Waaya.
Aniga cid maanta aan u sheegtay iyo cid aan ku dacwooday iyo cid aan idhi dhaawacaas ay soo gaadhay, qof bini'aadana oo meesha jooga oo dhaawac aniga ay soo gaadhay, rafaadka ay soo gaadhay, Soomaali Maxmed haddii aan u shaaciyo cadaymahan ayaan aan tuso, cidna oohinta ceshan mayso. Anigoo sidaa la ii galay baan haddana nolosheeda Soomaaliya ilaa imika daba taaganaya oo wanaagooda ka shaqeeya, oo kii baahan waxaan u taraa, kii aan baahnayna mataqaanaaye dee aan garab istaagaa, ma fahanta adeerow?
Waaya.
Shalay hawl yar baan iskaga jirnay oo gabadh Tarabulus ku dhimatay baa jirta, safaaradda Soomaaliya way ku taallaa, cid wax u qabatay ma jirta. 6 cishuu meydkeeda yaalay, dhibaatooyin badan baa iska jiray meeshaasna, hawlahaasaan ku jiray oo na dhamaynayay, ma garatay? Oo shalay baan gabadhii aasmay.
Waaya.
Marka waxa weeyaan adeero, tan haddaan usoo noqdo kiiska, horta waxa weeyaan saan ku sheegay, anigu ninkaas ka shaqaysta waxaan xiniyihiisa fulay maanta tol iyo Soomaali midnaan daba cararin. Labadan wiil waxaa dhacday, nin waxaa jira anigu taksigaan ka dejiyo Tarabulus jooga, beriguu soo galay oo Masar ka yimiday oo Muxidiin Khaliif la yidhahdo. Ninkaas iyo aniguba labadeedaba baddan ka wada shaqaynaa, rag wada shaqeeya oo meel ka wada ceeshaya ayaanu nahay, inkastoon anigu meeshan kaga soo horreeyey, ma i fahantay?
Waaya.
Maalinkii Tarabulus lagu soo dhex turay isagoo Masar laga keeno baabaasanna, ninkii wax u qabtay baan ahay anigu, ma i fahantay?
Waaya.
Waxaa dhacday ninkaasi ficiltan iyo garab carar iyo reer Fuq Cumar garab cararkooda ayuu wadaa. Aniguna nimadaa mooyaane wax qabiil oo maanta aan nin qabiilkayga oo maanta bad aan dhafiyey Soomaali Maxamed oo dhan way ogtahay ma jirto. Soomaalida kalean caawiyaa badanka oon diraa. Waxaa dhacday labadan wiil ninkaas haddaba xaaladiisu ay saatay Muxiidiin Khaliif la yidhaha Trablis jooga, waa ninkaa shaqaystaana ninkaa shaqaystaana, way fahantay, Dairow?
Waaya.
Rag shaqaystana wax iskuma ogola. Xiniyo fuul wuxuu keenay aniga reerkayga inuu soo xiniyo fuul uu korka iga soo baxo. Waxaan idhi anigu ficil baan wadaa, adeeraday waan la hadlay, korneelaan la hadlay, maxaa la yidhahdaa, suldaanka waan la hadlay, dad badan baa wada hadalnay, xildhibaanaan wada hadalnay. Waxa weeye xaqiiqda dhabtiya jirtaa waxay tahay ilmahaaga adiga ku dhalay ee kula dhashay ee tolkaaga ah markaad lugta qabateen dadkii adigu aad keensatay aad dad kale u geysato oo aniga ay ii soo sheegi waayeen, ay odhan waayeen maxaa la yidhahdaa wiilkaasa meesha joogaa, xitaa lagu yidhi inama Trablis joogaa ku yidhi waryaada lacagihiina cid kale ha ku wareejinine, adeerkiina reer Fuq Cumar baa jooga xeebta u geysta wixiina oo ninkaa u tago ninkaas
Waaya.
Inankii ku yidhi waxba lagama soo qaadine. Waxaa dhacday waxay la soo hadashay gabadha Nasre la yidhahdo ee Farxiyo walaasheeda.
Waaya.
Lambarkooda habeennimadii la soo diray, namadii baan waraysto, waxay walaalkay waan dhimanay in adeere haddaad adigu joogtid Libiya maanaan ogeyne caasimadda ku dhibaataysannahay oo guri baan ku jirnaa, aan ku baahiyaysan, aan ku gaajoona, cid wax noo qabanaysa ma jirto. Min $300 waxaa laga dirsaday lacag la yidhahdo waxaa jirta biciidnimo oo Soomaalida Trablis joogtayada baa soconayso taxiga marka saa looga soo dego qofka waa la kala jiidanaya, guri baa lala tegaya, noo dir baa laleeyahay dhaqsa $300 oo dabici aad kusoo gashay, ma garan?
Waaya.
Iyagoo intiina laga dirsaday ayaa layla soo hadlay. Waxaa ila soo hadashay gabadha Nasre la yidhahdo, hal beenada Ilaahay bay igu ogo kama sheegay, waa gabadh walaashaya. Galab bay ahayd, 4tii galabnimay ahayd. Waxay igu tiri inaadeer oo inaadeer oo inaadeer arrintaasaa jirta, annaguna maanaan ogeyn inaad meesha joogtid ee inamadii way dhibaataysan yihiin, taxi u diroo soo qaad mayf.
Waaya.
May maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Inamada taxi baan u diray, afartina way la soo hadashay. 4tii bartii markay ahayd way joogeen. Qof bilaa baasaboor ka soo baxayo xeeb imanayo deg deg loo soo qaadana ma jirto, laakiin anu maskax iyo karaamo iyo dulqaad uu Ilaahay siiyo nimankaas Liibiyaanka dadka toogta aan isku fahanay iyo walaaltinimo aan ku wada shaqeyno, walaalada aan jeclaado, iyaga Liibiyaanka aan xiniyaha u qabto weeyaan. Ta maxay ahayd xilligii ay la soo hadashay isla nusu saac gudaheeda aniga xeebtii aan joogay iyagoo taleefanadoodii waxoodiiba loo wado midh la yeelin la ii keenay. Haddama ii fahanti?
Waaya.
Waan soo dhaweeyey, guri baan u goglay, loo sii goglay namaano amray, guri baa loo sii goglay, labadii wiil baan geliyey. Inama Habar Gidiroo laba ay ila joogay iyaguna oo mataqaana ay kasoo horreeyay iyaga, ma ifaan?
Waaya.
Inama kaloo Suuryaana iyo kuwo kaloo maxaa la yidhaha Bangladesha. Waxaan ku uri war walaaladayo idinku qolkaa dega, inamadaa kalena waa kuwa qolkaasi degan yihiin. Cunadoodii baan wada keenay, bartaa ku cunteeya fadhiya. Lacagahoodii baa gaadhay. Lacagtii taksiga lagu soo qaaday waa kowa anigaa dabaray. Lacagtii kale ay intaa joogeen cidda dabartay waa aniga. Xisaabahaygu gooni bay aniga igu qoran yihiin. Waxaan ku uri badiina suga, xaggaa ku cibaadaysto, xaggaa fadhiya, toddobaadka gudaheedana way baxaysaa. Baddan Soomaali la iskama dira ilaa ninka Liibiyaanka waddanka u dhashay een anigu u shaqeeyo uu yidhaahdo badda way hagaagsantahay, caawaana doonta dirayaa. Ma ii fahamtay?
Waaya.
Waxaa dhacday inamadii salfudayd baa loo diiday, magaalada way ku cusub yihiin, waxay ka yaqaaniin ma jirto. Kuwo yaryar baa la soo hadlay, Muxiyadiin Khaliifkii baa la soo hadlay. Waxaa la yidhi hooyooyinkood baa ku yidhi ka bax, annagu ninka Muniiran lacagteeda ku diraynaa min 1600, rabbigu iga sareeyana way arkaa. Ma ii fahamtay?
Waaya.
Way soo direen 2 cisho markay nimadii joogay, maya, habeenkii ay joogeen aroornimadii baa lacagta way soo direen, 1600 iyo 1600. Waa lacagtii badda, lacagtii taksiga kuma jirto. Een anigu bixiyey $200 iyo waxay mataqaanaa waxaa jirta wadada waa liibsadaa waa wax la yidhahdaa jirto min $50 la siiya. $300 midna ma weydiin. Waxaan idhi tolkii maadaama yihiin min 1600-na dadka laguma dirin. Waan wada hadalnay gabdhaha xitaa wad weydiin, waxaa lagu diraa doontii $2,100. Waxaan kuli waata u fiican ee lacagtaas haddaydaan haysan aniga ini garab tagan. Way calaacaleen gabdhuhu, waxay yidhahdeen waxaan haysana ma jirto in adeere intaasaan haysana min 1600 tagsigoodii min 400 min 500 oo kalena waan ka jaray oo doontii ku jirin. Dadka meesha joogna min 2000 bay baxsadeen iyo boqolka iyagiina waan ka jaro maadaama ay tolka yihiin ayna ii sheegtaan dhibta. Kuwa ka badan baaban bilaash ku daray. Waxaan idhi tolka hadday yihiin marba ay yidhahdeen mataqaanaaye waxba ma haysana, intaasaan bixinaya, anigaa bixinaya inta dambe hagaajinaya lacagta dambe waa ma garata?
Waaya.
Haddama ii fahantay?
Waaya.
Hello?
Waa ku fahma, waa ku maqlayaa. Marka muhiimadda maxay tahay? Maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay, Moniro? Fahamsiin marka maxaa dhacay?
Waa ku wada sheekada adeer, waa ninka kusoo gabagabaynaya, iga degdegin.
Haye.
Fahantay?
Haye.
Waxaa dhacday Lacagtii inamadii waa lasoo diray, wuu wanaagsanayey, jawigu wuu wanaagsanaa. Ninkan haddaba aan kala imida ee anigu iyagu u diidanaayeen, codadkii baan xiitaa hayaa, iyagu ay u diidanaayeen, ay shalay igu soo ooyeen lahaayeen in adeerada in adeerkee ninkaa Muxiyadiina nooga kaxeeyeen u kaxeeyeen, xooshkii geeyey ayaa isagiibaa inamadii yaryaraan la soo hadlay iyagoo jooga. Hadday faham waa xeradii iyagoo jooga. Ninkana waa isku dhacsanayd. Wuxuu yidhi ninkan wuxuu ini diraya ma jirto, meesha iskaga soo yaaca, ma garatay?
Waaya.
Ma fahantay?
Waa ku fahmay.
Ka soo yaaca buu yidhi, niyo meesha wax inalii qabanaya ma jirte, ka soo baxa buu yidhi. Marka annaga xurgufta naga dhaxaysa waa tan shaqada iyo tan ilmaadeerada uu rabo isagu inuu mataqaanaayey gooni ula baxo, anaga iyo isagana colaad hore naga sii dhaxaysay, ma fahantay?
Waaya.
Oo kiisas hore isku haysanay aniga iyo isagoo, ma fahantay?
Waaya.
Marka waxaa dhacday inamadii yareera way carareen, habeenkii bay diirka ka boodeen. Meesha ninka iskale waa Liibiyaan, ninka u shaqeeya waa aniga. 150 kaameradood baa ku xidhan, fideoyadoodii way ku jiraan iyagoo cararaya oo baxsanaya, may fahantaaba? Way duuban yihiin, wixiiba way yaalliin. Saqdii dhexe markay baxeen waan soo toosay aroortii, gurigooda ugu horreeyey. Markaan soo kacaan idhi namadii aawe? Maba joogaan, xageedii dhigatay? Lamaba joogo. Waan yaabay, ninkii oo cararaya ii yimid meesha lahaa. Waa lala soo hadlay niman ciidan oo wadada ku arkay markay yaacayeen guriga ka baxayen baa ninka la soo hadlay, ku yidhi xooshkaagii niman baa ka baxay, shan qof oo Soomaaliya, saddexdii kale sii joogtana waa lasii kaxaystay, ma garat?
Waaya.
Okay, markii ay nimankii ninkii uu iisoo sheegay, waxaan kuri waaban kaco, gurigii ma joogaan nimadii, anaa xar raadinaya, anaa faamiligayga yihiin, anaa la hadlaya. Ninkan intaa keliya uu igu dhaafay mooyaane, haddaan ahay qofku cusub oo shaqada ku cusub dee toogan lahaa. Heer waxaa ii gaadhan xitaa aniga nimankii aan u shaqaynayay maanta Soomaali xininya aan u hayay ee Soomaali u cabiidinayay, ninka Soomaaliga nin Liibiyaan lama hadlo, hortoodan ku dharbaaxa, anigu Liibiyaankaan dharbaaxa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anigoo xaggaa u taagnaa. Markay ninkii xiniyaha ii qabteen oo ninkii diriray ayaan ku sheegaa intaas sanaan ku shaqeeya, khalad maad igu aragtay? Maya. Soo tolkay maaha, anigaa ka jawaabaya niyo ka bax waxaas hawshaas oo dhan way dhacday, ha dhacdo ma xuma adeeray. Xeraa la joogaa, xeraa la soo maraa, magafa la soo maraa, min $15,000 baa lagu dirsadaa. Magafiya haddii lala hadlo lagu yidhahdo lacagta noo soo celi, muu soconaya arrinkaas? Dee muu soconaya? Habeenku weydiiyo.
Maya, magafiya lacagta la sii lagama soo celin karo.
Maso haddaba baduna waa nooca bad, haddaad baxsatid bad baad leedahay, baddana ninka lagu wareejiyo waa ninka Liibiyaanka ah. Haddama i fahantay?
Waaya. Marka adigo iminka maxaa xal maxaa haysaa? Ifahansii, adaa wax iga taqaan.
Waxaa anigu doontooda diyaar baan u ahay, aniga doontoodii diyaar baan ahay. Lacagta ninka haysta waa la wareejiyey, lacagna lama celiyo. Doontoodii diyaar baan ula ahay, waa walaaladay. Sasta saacadda haddii la taxi u dirdaar celiso adaa maanta odayge oo bartaa la keena, ma garanaysaa? Aniga doontooda diyaar baan ula ahay. Habeenka sabtigana doon baa baxaysa oon anigu xiniyahayga ku saaraya, lacagtoodiina odaygii bay ku baxday oo dee mataqaana mar haddii lacagta la bixiyo lama celiyo. Qof kasta wuu qoran yahay lambarkoodii, haddaan kutusaya, wuu qoran yahay labadoodii lambar, ma garata? Koodhkoodii wuu u yaalaa. Haddii ay iyagu doontii doonayaan tafadal, wayna doonayn. Anigu Soomaali Maxamed waad i wada maqlaysaan, qof walaalkay inaan xumeeyo ma jecli, qof walaalkay inuu wax iga soo sheegto ma jecli. Lacagtaas way baxday, ninka Liibiyaankan u shaqeeya lagu wareejiya. Lacagta maaha mid aniga jeebka aan gashado. Calaa nafar aniga waxa igu jira waa $100 ama waa $80. 80-kaas iyo 100-kaa dollarna calaa nafar iyagoo dib ugu celiya oo cunto ugu keenaa. Ninkii i yaqaana maanta ee Muneer i garanaya wuu i garanaya, may fahantay?
Waayahay, adiga ima wada haasheen wiilasha? Adiga wiilasha ma wada haasheen?
Anigii wiilashu waan wada hadalnay.
Maxay kugu dhaheen?
May fahantay? Inamadu waxaan annaga waalidkaygu xaggay noogu taliyaan baan tegayna, aad waxaad nagu samaysay ma jirto. Iyagaa guriga mar labaad ka baxsaday. Markii ay ka baxsadeen nin Liibiyana waddada ku qabsaday. Say sheegaysa iyadu Farxiya, lacag baa laga dhacay bay tiri, ay nimanka Liibiyaankaana ka dhaceen. Lagama dhicin. Troubles meesha la yidhahdo qof aan xidhnayn baa reerkoodii habeen tusaa loo wada fadhiista leeyahay, war reerka lacag inooga soo geliy. Waxaa la yidhi waxaa tiradaa waan xidhanahay. Waxyaabo badan baa meeshan ka jira adeer oyna Soomaali Maxamed ogeyn. Riyaliga dhabta haddaba jira wuxuu yahay inamadan inama ninkii aan isku kaxsanayn baa kaxaystay. Maantana caasimaddu way ku dhex gaajoonayaan, shilin ay haystaan ma jiraan. Hooyooyinkoodna aniga Reefiq Cumar oon shalay waxba ii qaban oo 8 sano maanta xininyahayga aan fuushanahay, tol baan ka dhashanayo, nin reew quduba reew samatanaanahay, nin wax ii qabtay ma jirto. Ayaa intay soo wacaan bay leeyihiin, intay mataqaanaa 150 kiis madaxa ii geliyeen oo nimankii Liibiyaanka ahayn u shaqaynaya igu direen, ayaa intay soo waceen bay leeyihiin lacag noo soo dir. Inamadii waan wada hadalnay habeen dhawey Daahir, waxaan ku uri waryaada maad soo noqonaysaan? Codadkoodii waan hayaa hadda. Daahir, maad soo noqonaysaan? Ma cid lacag inaga qaadatay baa jirto idin dhacdo Liibiyana? Maya bay yidhahdeen. Reerahoodiina xaggan ay been la soo taagan yihiin. Shayga beentana anigu adduunkan ugu dhacay. Soomaali Maxamed waan jeclahay, waa dadkaygii. Ummadda ayaa la igu dirin, kiis madax ayaa la ii gelin. Waxa weeyaan doontoodii adeer diyaar bay u tahay. Warkuna wuu cadiya, intaasoo qofna waa lay maqlaa. Labadaa nin doontoodii diyaar bay u tahay, koodharkoodiina diyaar bay u.